Waxay ahayd habeen Talaada bishii Sebteembar sanadkii 2019-kii. Elizaveta waxay barta TikTok soo dhigtay muuqaal ay walaac ugu muujinaysay sida ay ugu xumayd shaqo la'aanta haysatay. Markii ay kacday maalintii xigtay, waxay heshay in ka badan 10 codsiyo oo imtixaan lagu qaadayo. Maamulayaasha ayaa arkay muuqaalkeeda muujinayo shaqo la'aanta. TikTok nolosheeda ayuu bedelay, ayay tiri Elizaveta, oo ah gabadha da'yar oo ka faa'iiday nidaamka lagu baahinayo muuqaalkeeda dadka shaqadoonka ah ee Career TikTok, kuwaas oo qaarkood shaqo ka dhex helay bartaan. Iyada oo jirtay go'doon iyo shaqo la'aan baasan oo u sababay safmarka COVID-19 2da sano ee lasoo dhaafay, barta TikTok ayaa noqotay goob muhiim ah oo ay dhalinyarada ku raadsadaan shaqooyinka. Halkudhiga Career Talk ayaa waxaa daawatay muuqaalada lasoo dhigay in ka badan 70 milyan, waana barsii kobcaysa. Lafteedu waxay dareentay isbeddelkan oo bishii Julaay 2021 waxay bilowday TikTok Resumes, barnaamij tijaabo ah oo ogolaanay dadka inay soo dhigaan muuqaalo muujinaya khibradahooda iyo xirfadahooda shaqo oo ay si toos ah ugu diraan maamulayaasha raadinaya shaqaalaha. Inkasta oo barnaamijka tijaabada ah uu sii socday oo keliya hal bil, tiro ka mid ah shirkadaha waa wax shaqaalaysiiya oo ay ka mid yihiin Target, amada iibiya badeecadaha tafaariikhda iyo shirkado kale ayaa ka qayb qaatay barnaamijkan. Dadka shaqadoonka ah waxay soo gudbinayeen muuqaalo oo la socday halkudhiga TikTok Resumes, kaas oo ay kusii bandhigayaan xirfadahooda. Inkasta oo TikTok CV-gu aanu ahayn codsi shaqo oo rasmi ah, waxay u shaqaysaa si maamulayaasha ay ku hubiyaan dadka shaqo raadiska ah ee ku habboon shaqa si loogu martiqaado in loo qaado imtixaan. Iyadoo uu jirto tartanka dhanka shaqooyinka iyo shirkadaha, waxay ku qasbanaatay inay bilowdo in dadka ay ka dhex qorto bar TikTok. Shirkaddan waxay tijaabinaysay in TikTok ay noqon karto madal ay shaqaalaha ka qorato tan iyo sanadkii 2019-kii, ayay tiri Tresias oo ah guddoomiye ku-xigeenka suuqgeynta ee shirkadda. Makenayena oo ah gabadha ardayda oo bartay cilmiga isgaarsiinta kuna sugan magaalada Seattle ee dalka Maraykanka ayaa bartay TikTok. Waxay dhigtay muuqaal ay ku codsanayso in la shaqaalaysiiyo bishii May sanadkii hore. Muuqaalkii ay dhigtay halkaas ayaa waxaa daawatay in ka badan 200,000 qof, waxaana la soo xiriirtay ku dhowaad 20 shirkadood. Inkasta oo TikTok aanu ahayn tirakoob cusub oo ku saabsan tirada dadka laga dhex shaqaalaysiiyey barta, balse guusha laga gaaray ayaa ah in dad badan ay shaqooyinka ku saabsan ciyaaraha iyo madadaalada la helaan halkaas xili ay muuqaalo soo dhigeen barta iyo shaqo raadiska ah, sida ay BBC u sheegtay Elena oo ah maamulaha isgaarsiinta ee shirkadda TikTok. Maahir Maxamed Cumar, kusoo dhawaada Alnuur TV. Fadlan haddii aad tahay booqashadii kugu horeysay, fadlan kanaalkan Alnuur TV subscribe saar, kadibna gambaleelka furo si ay muuqaal cusub si ay kugu soo gaaraan. Ugu yaraan kanaalkan Alnuur TV gaarsii hal qofood. Mahadsanid.